Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Already waxaa la igu soo bilaabay virus markaan sidaa u galayba. Ciwaanku waa bak. Alla jab weynaa, jab weynaa, cawada waa hadha hadha. Alla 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 alla, wuxuu tabartoodaba intaasay ahayd. Haddaan ogahay intaasi waktigan tirada badan maba geliyeenba. Nimanku aad bay u liitaan, wallaahi bilah. Sheekaan idin hayaa dhegaystayaal, fayriska wuu niikinayaa baalka. Nico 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 nico, ma idiin duubaa? Fayris suu u niikinaya ma idiin duubaa? Dadkao dhan way maqan yihiin hadda, ma arko. Nico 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 nico, walla ibili, waa la ishelay, waa la ishelay. Huunfa iyo dooro wixii hallaaba ay hawsheeda maaha, soo ma jeedid? Way iga maqan yihiin dadkii oo dhan. Waxaan u jeedo haba yaraatee ma jiro. Hadday soo laabteen dagaalka meeshuu gaarsiisay haddaan soo gala dogow 5 daqiiqa kuma jiri, waxaan ku jiraa qiyaastii 3 daqiiqa meelahaasi. Waxii oo dhanaan niikinaya, wixii oo dhan sidaasay u wada niikinayaan. Waan idin tusi doonaa muuqaalkan, markhaati baan u qabsanayaa. Bal shaashadda siday tahay, dadka siday u maqan yihiin. Markaan sidaa u soo galay way ila eeganayaan miya? Bambada aan qarxin doonay garanayaan. Day hadday soo noqdeen dadkii. Yaa sidaan maa idinka sal ah? Tabartiina ma intaasaa? Ma intaasaas maad u cabsataan, idinkoo intaas idaacadood leh, idinkoo intaas wariyaal leh, idinkoo intaas qaaqlayaal leh, ma tabartiina intaasaa? Laa ilaaha ila allaahu Maxamada rasuulullaahi. War hal qof oo macnihii Raxweyn ka dhashay maa saas sidaas uga baqaysaan? Oo macnihii macallin, war Raxweyn oo dhan hadday hadasha ka waran? Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waa hadhaadha waay. Sheekan ku haya Xasan Sheekh Maxamuud xaar baa ka qubanaya, xaar walla. Raxweyn meel bay la gaadhay, ogow. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Nimayow, fayraskaa igu taaka taaka ah, waxaan qabtaba waa garan lahay, waaba islaanahayba. Ahey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baryayaa oo garka iyo jilbaha u haystaa Lafta Gareen telefoon inuu iga qabto, ha la ii oggolaado. Odayga dhulka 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 caaw Beijing hurdo ma jirto, waa idin tuugaa. Aadan Madoobow, cid kaloo aan la hadla ma haysto. Lafta Gareen telefoon ha iga qabto, waa ku tuugayaa. Baryo way dhaaftay, tuugid waay, tuugid, tuugid. Inuu waca maahan, inuu telefoon iga qabto, hala iisoo tuugo, markuu ogolaado hala iisoo sheego. Habeen iyo maalinaa u soo jeedaa. Kaasi waa qodob. Waa yahay, xisaabta meel xun bay gaadhay, xisaabtu meel xun bay gaadhay. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: Aadanow, waa ku tuugayaa walaalow, xaaladdan deji, xaaladdan deji. Xildhibaanaduu la hadlay waa hadda daya daqiiqada ka hor Beijing iyo Xamar. Raaligelin baan idin siiyey, garka iyo jilbahaan idin haystaa, waan idin tuugayaa, xaaladdan hala dejiyo. Maxay ku yidhaahdeen mataqaanaa? Fiiri siduu u niikinaya, fiiri maxay ku yidhaahdeen. Waxaase wax shaqaynaya maahanay dheheen, waxaase wax shaqaynaya ma ahan. Dembiilayaasha Hawiyaha ah oo adiga kaa dhashay.
Oo idaacadaha aflagaadada la yimaaday, hanjabaadda la yimaaday iyo adiga kulligiin, haddii raalligarayn aad dhiibaysaan ama aad dhiibaysid, idaacaddaad imaanaysaa, dadka oo dhan baa raalligaraynaysaa public. Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, raalligarayn baan siinaya anoo madaxweynaha ah. Beeshaadana raalligarayn bay dhiibaysaa meediyaha furan, dadkao dhana u jeeda. Haddaysan ahayn kulama hadlayna layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud boorso wixii lacag uu haayey hoosuu la soo hadlay, ha la farraqo. Aadan Madoobuu ku farraqay, aniga tol kale melihi, iga hal mar keliya qaladkan dambe ma soo noqonayo. Cabdicasiis Lafta Gareen deg deg u soo gal baa layidhi. Turkiyu ka soo baxay, hadda Nairobiyu joogaa, waana inuu galaa magaalada Baydhabo maalmaha soo aadan. Xildhibaanadu 70 tiradooda iyadoo hadda ma arkaysa ee waxyar ka dhiman yihiin, Jimcaha Baydhabo ay isku shubaayaan stateka Mayland, Baydhabo, Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen marka Baydhabo uu soo gaarana, xildhibaanada intaysan bixin shir jaraa'id baa laga sugayaa uu ku dhawaaqo shir aaya ka tashiga ummadda Mayland in gogoshu Baydhabo ay taallo. Marka sidaas uu ku dhawaaqana Baydhabo ay isku shubaayeen. Marka xildhibaanada ee haddama ay baxaan iyay ka baqaayeen, Xamar way joogaan. Xasan marka wuxuu yidhi: abkaa magan Digil aw Miriflow, isirkaaga magan, maanta adinkaan magan idin ahay, waa ku tuugaynaa. Digil Miriflow, waa idin tuugaynaa magaca dowladda Soomaaliya, madaxweynihii haddaan ahay, haddaan macnihi ku hadlo magaca Hawiye, dadkaygaa aw Miriflow, jilbahaan idin haysanaa, garba garkaan idin haysanaa. Reer Maay, dalkan idinkaa awl maslaxadiisa ka talin jiray. Annagu daalimiin baan ahayn, annagu gumays kaalkaalaan ahayn, been baan dadka u sheegi jirnay. Digil aw Miriflow, muwaadinka rasmiga waa adiga, tuugmo, garka iyo jilbahaan idin haysanaa walaalayaal. Aadanow, Lafta Gareen yuuse ku dhawaaqin gogoshaasi. Aadan Madoobow, waa ku tuugayaa, geed gaaban iyo geed dheer midkaa rabtid fuul, Lafta Gareen gogoshaas keliya waa ku tuugaya, isku dhawaaqin. Digil iyo Miriflow iyo Maylanow, waa idin tuugaynaa, idinkana ha aadina Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud aaw mudaaraadkii beritoole xildhibaanada boorarka lagu qori lahaa, lagu cayn lahaa, way isku fooriday. Salaan iyo kalaa tagay yaa meel isku sheeg Hawiye caawa. Nimankii Xasan Sheekh u dhadhowaa oo la taliyaashiisa Hawiye ahaa waxay ku yidhaahdeen: Xasanow, adigu majiniyaa qabtaa madaxweyne? Soo ma ogi Daarood inuu naga tegey? Masaajidka maalintaa istaagtay aad tiri 24 maalmood ayaan ku burburinaynaa Puntland, ay ku burburaysaa. Deni oon dadka aan jeclayn inay jeclaadeen ay soo celiyeen, soo ma ogid? Haa, okay. Ma arkayse macnihii qolyaha Dirta ah iyaguna, ma arkayse macnihii Muuse markaa wax ka sheeg sheegtay inay na dhaafeen, soo ma ogid? Cidda noo soo hartay Digil aw Miriflu ahaa, sheegowna mar hore aan macnihii burka madax u gelinay, dadkaan ku tashanaynay awooddii, ma arkayse macnihii koonfurta Soomaaliya maanta inaynan gacanta ku hayn, soo ma ogid? Erey qallocda keliya daraaddiis, mise ma ogid? Haddana mudaharaad in la sii dhiga maa sii leedahay xaaladda oo sidaan ah? Horniyo war ma haysida, raalligarayn dhiibay dheheen la taliyaashiisii. Ha masaajidka istaag ama ma arkaysa idaacad tag ama meediyahaaga sida islaamahaaga ay kugula taliyeen, ilaan islaamaha waxay ku dheheen mar dambe masaajid ha istaaginiyo, xaaraa kaa fakan karaya, dhuuso shalay kaadiyay ahayd. Macnihii muuqaalka hala sameeyo, hala jarjaro, macnihii wixii fiican hala soo gudbiyo. Marka ama cajalad ku gudbi ama masaajidka ku gudbi, arrintan Soomaaliya way u dhammaatay dowladnimadeeda. Haddii hankaaga uu ahaa inaad sii joogtid, dadkii aad ku joogi lahayd way ku daayeen.
Walaalayaal, xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ooynaayo, intuusan ooyin ka hor yaa cawada reerkiisuu la soo hadlay odayaasha Hawiye si sir ah. Wuxuu ku yidhi: "Jaalla Hawiyow, isdiyaariya, midooba, xaaladdu way xun tahay." Ani ma ogi wuxuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda way xun tahay, midoobuu yidhi. Markuu sidaa yidhi, cabbaar kadib Xamar telefoon uga soo dhacay. Marka telefoonka uu u soo dhacay, Aadan Madoobe labu ku soo ooyey. Lacag waa kaa qasnadaha, waa ku tuugayaa, walaalow, waa idin baryayaa, xildhibaanada waa macnihi waa idin tuugayaa, raalli garaynaan wadaa, waa idinka raalli garaynayaa. Adhadhadhadhadhadha. Iyagana waxay ku dhaheen: "Raalli garayn haddaad dhiibaysid, public idaacadda imow." Carab laalan mid laakiin lama ahan. Qowmiyadda Mayland waa ku qaldamay anoo madaxweynaha Soomaaliya ah, waa ku xadgudbay, statekoodaan farageliyey, ma arkaysa, macnihii qalad baan ka galay, qabiilkaygana qalad bay ka galeen. Dowladnimadu waa qabiil wax laysku dardarsaday, sidaasaa leedahay. Soomaali iyo adduunkao dhan baa kugu markhaatiyeynaynaa. Diiday durbaanka Baydhabaan ka soo bilaabaynaa. Marka sii fadhi Villa Soomaaliya, ballistic missilesna xuduudda Ceel Berdaa la keenay, aday kuu taallaa adiga iyo Hawiyahaaga. La taliyaashii marka waxay ku dhaheen: "Annaga dowlad nooceen haysanaa marka haddii Daarood uu naga tegey oo Dir ay naga tagtay, Danwadaag uu naga tegey, haddana Digil iyo Mirifle uu baxo, uu raaco dadkaasi, annaga maa dowlad ahaanayna? Marka Xasan Sheikhow, see wax ku wadda adiga? Arrintan xalli ay dhaheen la taliyaashiisii. This doesn't function, ma shaqaynayso, dalka way u dhammaatay niyow, macnihii baanbaantii aan ku noolayn way soo afjarantay, ciladana waa annaga, annagaa iscesho weynay, meel xun bay gaadhay, baasha waa ka dhab. Digil aw Mirifle, please, adigana midooba aana soo leeda adoo Beijing jooga. Xasan Sheekh Maxamuud intaas marka la yidhi oy dhaheen xildhibaanadii Mayland: "Saaxiibkaama qaadan raalligaraynta aa sheegaysid, annaga khudbasire ma galno, meherkeenna bannaanku yaallaa, guur bannaanaan wax ku guursanaa." Markay dhaheen, laba baakad oo sigaaraa deeqi weyse. Xasan Sheekh Maxamuud sooma ogdiin horta shiishadda inuu cabo, baashaan burug burug laga siiyo wuu cabbaa, qamrigana ma cabi jirin, laakiin Habar Gidira waxay ku dhahdeen: "Madaxweynuhu, maadaama aad seexan laadahay, kiniinigan ayow madigay, marka macnihii siyaasadda ay kululaato, macnihi wax kuu tari maaye, macnihii bahashaan hal koob ka cab." Macnihii qamri ay u keeneen. Habar Gidiraa qamriga bartay, hadda inuu iska daayo in kale ma ogi madaxweynaha, laakiin dhillo uu isticmaalaa marka hoteelada uu tago madaxweynaha Soomaaliya. Macnihii naaga dhilaa waa loo keenaa. Sidoo kale waba dalbadayba China maanta markuu tegey. Sidoo kale ma arkaysa macnihii steak ka yar ima deequu yidhi, baf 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 baf, yaa lay duubin uu leey, baf baf. Wuu wareeray Xasan Sheekh Maxamuud. Xisaabta meel xun bay joogtaa. Shabeelaa i koray ma dhuusin waa been. Raxaweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanayso, oraan kugu sheegay. Inta uusan bixinna ma arkaysa Aadan Madoobe markay xildhibaanada ay soo canaanteen, Xasan wuxuu u tegay Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, war dadkan ma adaa la og oo soo abaabulay oo ma arkaysa qabiilkaaga Hawiye ah oo macnihii ku gafayay xildhibaanada Mayland oo ma arkaysa anigana culays iga haystaa?" Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxba kama ogi, aniga Allahi ka Allah waxba kama ogi, waa xallin doonaa, waa xallin doonaa, ha waa xallin doonaa." Hoostana wuu ka soo shiday bahasha, markaasay sii karkartayba. Marka naagtii Shiineeska ahayd ee dhillada ahayd maanta uu dalbaday, waxaan u malaynayaa inuu ka qoomamaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Ilan macaasi awalba ma arkaysa macnihii faa'iide ma lahayn. 70 jir iyo tumasho, wallaahi bilaahi tallaahi, nasiib daraa ku dhacday. Islaamaha uu qabo ma masayraan miya horta? Ani islaantaydu way masayrtaa e, haddii xataa ma arkaysa macnihii naag aan la sheesheekaystee, iyagu ma masayraan miya? Waa la yaab. Ma lacagtay ka fiirsadaan? Ma ilaashadaan miya? Waay, marka isku soo wada duub, fayruska waad u jeedaan sida uu u niniikinaayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, xisaabta meel xun bay ka degtay. Digil aw Mirifle shir Aaya ka tashiga stateka Maryland, islamarkaana ku xiga in ay ka go'een dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Hawiye in ay ka go'een ayaa ma arkaysa macnihii ay u madlan yihiin. Xasan tiyaa waxay ku noqotay waran, tiibaa waxay ku noqotay wax la yaab leh. Waad u jeeddaa fayraska sida taakataakada ah loo soo tuuraayo. Wallaahi anoonan daqiiqad ku jirin ayaa fayraska sidaan la iigu bilaabay. Marka warkan ciwaankiisu ee bakh aan bilaabay ee dhibka badan, hadda dadkii way ii soo laabteen. Marka tabartoodu waa kuu sheegay aniga, macnihii malaaqiyada hal maray hadleen, Hawiye siyaasiyiintooda iyo nabadoonnadooda waa iyagii bootaynayee. Ardigila Mirifle markay dhaheen hal mar inaan shab isi siinaan doonaynaa Hawiye, nabadda Soomaaliya markaasay imaanaysaa iyo dowladnimada. Digil aw Miriflaha oo la dhihi jiray waa laangaab, waa minority, waa sidaasi. Waa kuu sheegay 5 jeer Hawiye ka badanya, uuna ka geesisan yahay, uuna ka dhul fiican yahay. Waa ka hadda fayraska soo ma jeed, dadku baalkuu niniikinaya. Soo kuma dhihin been bay sheegayaan, run baa imaanaysa. Runta hadday timaaday meeshii laga sugaayey in ay jawaabaan odayaashii Hawiye, mudaaharaadaynaa, waa mudaaharaadaynaa, waxaan gubaynaa, waxaan gubaynaa Nuur Jilay, Doctor Nuur Jilay, xildhibaanada mashruucii aan gubaynaa sawiradooda. Haye, maxaa ku xigay hadda? Nabadoonkii dhammaa ee beesha Hawiye, ani ma dhihin guryaha loogu galo, ma dhihin aniga war muuqaalka ani ma dhihin. Maxaa ku xigay? Xasan oo xaaraay hadda baq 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 baq. Beijing musqushii caaw uu buuxiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay aniga Digil iyo Miriflow idinka i xukuma, waxaa rabtiin iga samaysta. Soo ma jeed si u nikinaya bahalka fayraska hadalkaanaa dhibaya. Xasan wuxuu leeyahay sidaa rabtiin iyeesha, waxaa rabtiin igu fala, walaalayaalow raalli ahaada, raalli ahaada. Digil iyo Miriflana waxaas ma qoro hadda, ogow sheekadaasi sheeko uu qoro maahan Digil iyo Mirifle. Horaan kuugu sheegay Raxweyn xarbi gashay adduunye ma xamanaysaan ku dhaanay moogta. Waaba kuu sheegay, waxaan waa ogaa daatadooda meeshay ku dhammaanayso bootada iyo brobagandada. Sidaasay u soo noqdeen. Waayah, halkaasa inoo joogto. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo qabanaya. Gabadhaasi nin Raxweyn aan ku daraynaa markaan. Nadiifa soo dhowow, Nadiif soo dhowow. Markaan arooskaaga hadduu xalaal yahay, nin Raxweynaad dhakab lagugu siinaa si fiicanoo weliba ku aroos ah insha Allah. Ku soo dhowow caawa Xasan shuban baq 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 baq.
Horta aad baan u faraxsanahay Aadanow, maadaama wax badanoo halkan aan ka jeediyay aad qaadateen in xildhibaanadu yimaadaan, in maaragtay la iska celiyo kuwa idinka soo jeeda iyo maasha Allah, maasha Allah. Laakiin hadda hal baan ka digaya, halkaan ka digaya Xasan ha okay
Telefoonka wax yar u dhowow. Adoo raalli ah. Nadiifo Yuusuf Qaran baa nala joogta. Xasan Sheekh Maxamuud oo booyaaya, ilaahow yaa Raxweyn iga dhiga taagan caawa, yaa rabbulcaalamiin, maxaa Raxweyn iga dhalin weyday?
Xasan ha aamininina, Xasan aamin ma leh. Xasan waa khaa'in, wuxuu rabaa dhulku isu kindhigdhigayaa kolba meeshii isagu maaragtay uu arko in maaragtay uu ku jabayo uu dhinaca kale u aadaa. Ninkaas yaan la aaminin hawshiina inaad ninkan Madoobe la dhahana iska ilaaliyo. Madoobe waa caloosha u shaqaysta walaalayaal, weligiis ha idinla qabiil ahaado, ha idinla idinku jiro, laakiin ninkaas ha aaminin. Ninkaas Xasan buu inii jebinaya. Ninkaa haddaad dhegaysataan waa idinkoo Xasan dhegaysateen, runtaa inii sheegaya ninkaasu. Nin idinka naxayo maaha.
Waay Nadiifa, laakiin maxaa laga baran karaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii xildhibaanadii jilbaha haysta, Aadan Madoobe ma arkaysa hal mar keliya Lafta Gareen ilaa heshii taagan, iyo macnihii xildhibaanada Maryland oo 70 ku dhowaad raba inay Baydhabo ka degaan, iyo Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihii shir ay ka tashiga Maryland ku dhawaaqaya? Bal arrimahaasi ka waran, iyo Xasan kibirkiisii iyo hawiyihiisii oo cawada banaanbixii hataa waa baajinay, meel la iskuma sheego taagan, ka waran?
Arrimahaas waxaa laga baran karaa inaan been iyo maaragtay laysku qanciyaa aanay waxba sheeganayn, runtu run tahay baran karaa. Ninka Lafta Garaynana inuu soo galo dee maalin dhaweyd baa ma dhahay baan nin maqan inuu imaado waaye, maadaama uu hadda soo socdo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa laga baran karaa been la isu sheego iyo maaragtay booto bilaasha Inayan waxba tarin ee xaqiiqdu xaqiiq noqoto. Runta marka la yiraahdo, qofka walaalkaayana wax wanaagga ma ogi aanu xumaan aadan waxba kaga qaadi karin. Taasaa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa Mayland, Maylandta la yaqaanay inayan ahayn. May maqashaa?
Codkaagaa naga fog. Haddii codkaagu noo dhowaan lahaa, waan xiisayn lahayn.
Oh, okay, sug marka. Maxaa qaldan? Baabuurka maan ku xira.
Aad iyo aad. Nadiifo Yuusuf Qaran waa sugaynaa, ma arkaysa int.
Hadda may maqashaa? May maqashaa hadda?
Waa ku maqlaynaa, haye.